Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkan. Qodobada aan caawa warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor oo xilka laga qaadayo, musharaxiinta u sharaxan madaxweynaha Galmudug oo lasii ogaaday, xaaladda Dhuusamareeb oo saacadihii lasoo dhaafay aada u kacsan, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanadaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Aan ku bilaabo, waxaa warar markaasi soo baxayay saacadihii dambe ay sheegayeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga wado mooshin ayna ka wadaan xildhibaanada maamulkaasi Galmudug. Xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa wararku sheegayaan in ay diyaariyeen mooshin ka dhan ah madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ay doonayaan in ay Qoorqoor xilka ay kaga tuuraan. Waxa ayna markaasi noqonaysaa arrin aad markaasi hadalhayn weyn u abuurtay, maadaama baarlamaanku ay qorsheynayaan inay Axmed Kaariye ay ka tuuraan kursiga madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono mooshinka ay wadaan xildhibaanada maamulkaasi. Ayaa haddana waxaa la sheegayaa in xildhibaanada maamulkaasi intooda badan ay isku raacsan yihiin keenista mooshinka xilka loogaga tuurayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaana warar kale ay sheegayaan inuu Axmed Cabdi Kaariye ay ishayaan madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, kaas oo uu Axmed Kaariye qorsheynayo inuu xilka ka tuuro. Waxa ayna arrintaasi keensatay in uu ku furmo Axmed Cabdi Kaariye mooshin ah in asaga xilka laga xayuubiyo, kadib markii uu ku mashquulay madaxweyne ku-xigeenka inuu xilka ka qaado oo ay ishayaan. Hase ahaatee madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu muujinayaa inuu yahay nin markaasi taageero iyo cudud ku dhex leh maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Waxa uuna markaasi abaabulay mooshin ka dhan ah Axmed Cabdi Kaariye, kaas uu doonayo in xilka lagaga qaado Qoorqoor. Qoorqoor ayaa waxaa la ogsoon yahay in uu markaasi ka mid yahay maamul goboleedyada madaxdooda aadka ugu dhow baarlamaanka dowlad goboleedyada. Hase ahaatee waxa ay wararku sheegayaan in Axmed Kaariye iyo baarlamaankiisu ay goradda iskula jiraan. Wararka awdhaanka wararka helaya ayaa waxay sheegayaan in caawa ay ka socdaan kulamo kala duwan madaxtooyada maamulkaasi Galmudug, kaas oo u dhexeeya baarlamaanka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha. Waxaana markaasi arrintani horboodaya waa mooshinka laga wado Axmed Cabdi Kaariye, maamulkaasi baarlamaanka guddoomiyahooda iyo madaxweyne ku-xigeenka oo garab buuxa ka helaya guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxa ayna taasi keensanaysaa in Axmed Cabdi Kaariye oo ku furmo welwel iyo markaasi jahawareer cusub oo dhankaasi siyaasadda ah. Kasii darane waxay aada isku hayaan madaxweyne ku-xigeenka oo ay iskula jiraan gorodda Axmed Cabdi Kaariye. Wararka ku saabsan ayaa waxay sheegayaan inuu goor hore uu doonayey inuu ka takhaluso madaxweyne ku-xigeenka, laakiinse oo uu markaasi iskaga dhaafay in uu sameeyo dhammaystirka doorashada labada aqal ee ka socotay deegaan doorashadaasi Galmudug. Markii ay u dhammaatay kuraasta ayuu wuxuu bilaabay kulamo siyaasadeed ee uu kaga arrinsanayo sidii uu xil kaga qaadi lahay madaxweyne ku-xigeenkaasi Galmudug. Waxa uuna Axmed Kaariye dhankiisu diyaarinayaa mooshin ka dhan ah xilka tuurista madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, kaas oo doonayo inuu xilka ka tuuro. Waxa ayna u muuqataa arrin aad u culculus. Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxaa ku wada furan dood kale ama colaad kale oo ka aloosan dhinaca Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka wada halkaasi dagaallo aan dhammaad lahayn. Ahlu Sunna ayaa dhowr jeer waxaa lala galay dagaal kala duwan, kaas oo ka soo bilowday kii lagaga saaray magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Waxaa ku soo xigtay weerarro kaleeto Oo kii ugu weynaay uu ka dhacay magaalada Guriceel, waxayna taasi ahayd mid aad loogu baaba'ay, kadibna wadahadal wax lagu dhammeeyey. Hase ahaatee ma midho dhalin wadahadalladii iyo heshiisyadii halkaasi ka dhacay. Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxaa mooshinada laga wado kala barkood hogaaminaya xildhibaanada ka tirsan Ahlu Sunna ee ku jira baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo doonaya in Qoorqoor xilka laga xayuubiyo. Maamulka Galmudug oo caqabadda ugu weyn ay ku tahay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxaa u dheer iminka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo muddo ka soo arriminaysay deegaanadaasi Galmudug, waxayna sidaasi keensatay in arrintaasi ay cirka isku sii shareerto oo lagala kulmo cawaaqib aad u xun. Galmudug oo ahayd gobollada ugu deggan Soomaaliya ayaa waxay ayaamihii dambe noqonaysaa meelaha ugu xasradda badan kadib dagaallo ka dhexeeya maamulka gudihiisa, kaas oo Ahlu Sunno iyo maamulka u dhexeeya, waxayna imaanaysaa in markaasi Qoorqoor uu saameeyo kursigiisa. Axmed Cabdi Kaariye ayaa markiisi hore cabsi uu ka qabo ciidamada iyo maamulkaasi Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa uu u bixiyey kursi ka tirsan golaha shacabka ee dadka degan magaalada Dhuusamareeb ay iska leeyihiin, kaas uu siiyey hogaamiyihii Ahlu Sunna Wal Jamaaca wiilkiisa Macalin Maxamuud, waa Cabdisamed Macalin Maxamuude. Wuxuuna taasi kaga gol lahay in ay ka dhammaadaan futuxaadka ay samaynayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Hase ahaatee Axmed Cabdi Kaariye uma aysan suurtogelin in ay taasi u meel marto, waxa uuna hadafkiisa ugu weyn ahay inuu halkaasi iska haysto muddo, iyadoo uu taargetkii ugu weynahay ee Ahlu Sunna uu u arkayey inuu iska xalliyey, maadaama uu Cabdisamed kursi xildhibaan federaal ah uu siiyey. Qoorqoor ayaa waxaa iminka ku furantay mawjad cusub, iyadoo awal ay ku furneed oo keliya maamulkaasi waa Ahlu Sunne dagaalkooda iyo dhanka Al-Shabaab ayaa awal ku furnaay, haddase waxaa ku furantay dabayl kaleeto oo ku aadan dagaalka ka dhexeeya asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto asagii iyo baarlamaankii, waa Axmed Cabdi Kaariye oo goradda iskula jira. Waxa ayna isku hayaan markaasi arrimaha ku aadan maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye ayaa dadka yaqaanaahu ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi dictator ah, diidana aragtidiisa mid ka duwan in lala yimaado fagaaraha mas-uuliyiintu ay isugu yimaadaan. Hase ahaatee waxaan marnaba dictatornimadiisa aan dheg jalaq u siin maamulka Ahlu Sunna, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan bulshada oo gebi ahaanba aan taageersanayn waxyaabaha uu ka wado maamulkaasi Galmudug. Falanqeeyayaasha barkood waxay aaminsan yihiin Axmed Cabdi Kaariye in uu dumiyey maamulkaasi Galmudug, waxayna u arkaan madaxweynihii ka horreeyey Xaaf inuu ahay ninkii keliya ee dhidibada u taagay Galmudug israacsan. Saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Halka aad naga daawanayseen waa Dhanka Wararka. Soo dhawaada saaxiibyaal.